Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa SYL. Qodobada wararkeena waxaa ugu waaweyn dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya oo mar kale u muuqda inay fooda isku darayaan badda cas, kadib markii ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed oo mar kale ku celiyey in dalkiisa uu keeni doono bad xoog iyo xeelad intaba. Faahfaahin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Sidoo kale qodobada wararkeena waxaa qeyb ka ah hogaamiye Cali Jayte oo si weyn uga carooday weerar afka ahna ku qaaday wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, kadib markii wasiirka uu sheegay horjoogo sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab in lagu duqeeyo gobolka Hiiraan, kaasoo Cali Jayte uu sheegay in weerar jidgal ah ay ku dileen ciidamada macawisleyda ee gobolka Hiiraan. Faahfaahin ku saabsan ayaan eegi doonaa weerarka uu Cali Jayte ku qaaday wasiir Fiqi. Sidoo kale qodobkeena ugu dambeeya ee aan eegi doono waxaa qeyb ka ah wasiir Jooge oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo weerarkii ugu weynaa ku qaaday mucaaradka la magac baxay Madasha Samati Bixinta Soomaaliyeed ee uu hogaanka u hayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Qodobadaas iyo qodobadii nagu soo kordha ayaa daawo doontaan. Waa 8-da bisha Juun sanadka 2025-ka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biiro, subscribe dhaho janaalkeena si ay kuusoo gaaraan wararka aan halkan kusoo gudbino. Mahadsanidin, aan ku bilowno warkeena. Dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa waxay u muuqdaan in mar kale ay fooda isku darayaan marinka badda cas, kadib markii ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed oo warbaahinta la hadlay uu sheegay in dalkiisa uu u baahan yahay inuu bad helo, islamarkaasina aysan macquul ahayn in hadda 30 sano oo dhiman uu dalka Etoobiya sii ahaado marin la-aan ama bad la-aan. Ra-iisul wasaare Abiy waxa uu ku celiyey mar kale in ay muhiim tahay in dalka Etoobiya ama dadka Itoobiyaanka ah ee korka u dhaafaya 100 milyan oo ruux ay helaan bad iyo sidoo kale meel ay wax kala soo degaan iyo sidoo kale meel ay wax ka dhoofiyaan. Soomaaliya iyo Etoobiya horey dagaal diblomaasiyadeed oo aada u xoogan ayaa u dhex maray, iyo sidoo kale dagaal gacan ka hadal ah marka laga hadlayo 1964-tii iyo sidoo kale 1977-kii. Dagaal laysku jilba burxay ayaa labada dowladood dhex maray. Hase yeeshee bilowgii sanadkii 2024-ka madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ra-iisul wasaare Abiy waxa uu magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya ugu saxiixay marinbiyood iyo sidoo kale in Etoobiya ay qaadato 20 kilomitir oo badda Soomaaliya ka mid ah, halka Somaliland ay Etoobiya ugu bedeleyso inay aqoonsan doonto. Laakiin dowladda Soomaaliya oo si weyn uga geelantay arrintaas ayaa waxay ugu dambeyn ku guuleysatay in Abiy Axmed cadaadis xoogan lagu saaro in markaasi uu ka laabto damaciisii markaasi baahalnimada ahaa ee ku aadanaa badda Soomaaliya. Hase yeeshee hadda waxaa muuqata in Abiy Axmed oo mar kale soo rogaal celiyey, kadib markii dowladda Turkiga ee uu hogaamiyey madaxweyne Erdogan ee magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga ay ugu yeertay madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Abiy, asigoo halkaasi ku dhexdhexaadiyey. Turkiga ayaa si weyn uga geelamay ama labada dowladoodba si weyn u dhexdhexaadiyey, iskuna dayay inuu ilaashado danaha u dhexeeya. Waxa uu si weyn Turkigu uga kala ilaaliyay labadan dowladood inay dagaalamaan. Soomaaliya danihiisa gaarka ayuu ka eeganaya Turkigu, sidoo kale Etoobiya oo shirkado badan ku leeyahana danihiisa gaarka ayuu ka eeganayay. Sidaas darteed Turkigu waxa uu isugu geeyey magaalada Ankara labada mas-uul ee dalka labada dal ugu sarreeya, waa Xasan Sheikh iyo sidoo kale Abiy Axmed, iyadoona ugu dambeyn Abiy Axmed asigoona oranin markaasi in si cad uusan uga laabanin in baddii uu madaxweynaha Somaliland la saxiixday madaxweyne Xasan Sheikh si aan caddayn dadka Soomaaliyeedna ilaa iyo hadda aysan ka faalloon karin oo markaasi halkaasi ugula heshiiyey. Abiy Axmedna lagu casuumay magaalada Muqdisho uuna soo gaaray, iyadoona madaxweyne Xasan Sheekhna isaguna gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Sidaas markii ay joogtay, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo maanta hadlay waxa uu sheegay in mar kale ay u baahan tahay Etoobiya inay hesho marinbiyood, lagama maarmaan ay tahay dadka kor u dhaafaya 100-ka milyan ee Itoobiyaanka ah inay helaan bad ay wax ka dhoofiyaan waxna kala soo degaan. Lama ogo sida dowladda Soomaaliya ay uga jawaabi doonto arrintaas, iyadoo la xasuusto sidaan oo kale markii Abiy Axmed oo u hadlay in dowladda Eritrea ay si kulul uga jawaabtay. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya markii ay aamustay ay kusoo xigtay inuu Muuse Biixi Cabdi uu la saxiixdo heshiis MOU ah oo markaasi lagu saxiixayo badda Soomaaliya. Sidoo kale xoga hoose ama wararka la helayo waxa ay tilmaamayaan in dowladda Etoobiya ay safiirkeedii u fadhiya Muqdisho ay u wareejisa dalka Algeria.
Taasoo muujinaysa in markaasi labada dowladood oo uu ka dhex muuqanayo dagaal diblomaasiyadeed, lana arkayo ififaalihiisa. Lama ogo tallaabooyinka ay dhinacyadu qaadi doonaan, laakiin Soomaaliya waxay si weyn ugu guuleysatay markii Abiy Axmed uu isku dayay inuu soo farageliyo madax banaanida iyo sidoo kale inuu qeyb ka mid a badda Soomaaliya qaato, inay caalamka oo idil dowladda Soomaaliya la safteen, oo markaasi Abiy Axmed ciriiri lagu geliyey guud ahaan caalamka, taasoo sababtay in ugu dambeyn uu heshiis qaato, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kula kulmo magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga. Haddaba adiga aragtidaada sidee u aragtaa Etoobiyasa mar kale haddii ay soo damaacayso badda Soomaaliya, dowladda maxaa uga gudboon inay ka qaadato tallaabooyin? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ayaad noogu reebi kartaa. Markana waxaan eegeynaa hogaamiye Cali Jeyte ama guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, haddana ah ergeyga gaarka madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha ciidamada macaawisleyda ama ciidamada deegaanka, ayaa waxaa weerar afkaa ku qaaday wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo shalay shir jaraa-id ama warbaahinta qaranka la hadlay, sheegayna in horjoogihii ugu sarreeyey gobolka ama u qaabilsanaa kooxda Al-Shabaab gobolka Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Mudug iyo Galgaduud lagu khaarijiyey duqeyn ka dhacday gobolka Hiiraan, asigoo ugu dambeyn ku geeriyooday degmada Ceelbuur. Hase yeeshee Cali Jeyte oo waraysi bixiyey warbaahintana la hadla waxa uu sheegay in ciidamada macaawisleyda gobolka Hiiraan ay markaasi ay jidgal ku dileen hogaamiyaha sare ee ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee lagu magacaabi jira Nuunuule. Cali Jeyte waxa uu sheegay in aysan macquul ahayn in xilligan markii loo gurman lahaa ciidamada macaawisleyda ah ee sida weyn u geelamaya kana soo horjeeda heeryada kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab iskana difaacaya in loo qiri waayo jabka culus ee maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay gaarsiiyeen, islamarkaasina taas beddelkeeda laga dafirayo waxyaabihii ama guulihii ay gaareen. Ciidamada macaawisleyda gobolka Hiiraan ayaa tan iyo horaantii sanadkan ama ku dhowaad 3 bilood waxay la geelamayaan lana dagaalamayaan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab si ay isaga difaacaan. Gaar ahaan ciidamada macaawisleyda beesha Xawaadle ayaa ugu badan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ciidamada ku jira, mana helin wax gurmad ah oo la xiriira dhanka dowladda iyo sidoo kale haddii ay noqoto qabaa-ilada dega Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale gobolka Hiiraan. Ciidamadani si weyn ayay isu difaaceen maalmihii lasoo dhaafay iyo bilihii lasoo dhaafay intaba, iyagoona kooxda Al-Shabaab jabkii ugu badnaa la gaaray. Dabcan dhankoodana waxaa gaaray khasaare culus oo ma jiro qabiil Soomaaliyeed oo sida beesha Xawaadle ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ula dagaalantay, ula dagaalamay, uguna dhiig baxay, wiilal intaasana ay uga geeriyoodeen ma jiro. Laakiin waxay ku naaloonayaan nabadii iyo horumarkii iyo sidoo kale inay Al-Shabaab iska celiyeen. Waxaana loo qirsan yahay oo dadka Soomaaliyeed guud ahaan ay isku raacsan yihiin inay beesha Xawaadle tahay beesha ugu geesisan Soomaaliya, islamarkaana Al-Shabaab iska celin kara oo keliya. Dowladda markii la rabay inay garab istaagto beesha, islamarkaasina dagaalka si wada jira ciidamo iyo sidoo kale gurmad kala duwan loo gaarsiiyo, waxaa muuqata in laga dafirayo guulihii ay gaareen haddii ay khaarijiyeen horjoogo sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dowladda ayaa sheeganaysa oo odhanaysa annaga ayaa duqeyn ku dilna. Cali Jeyte waxa uu sheegay inaan la aqbali karin tallaabada uu qaaday wasiirka gaashaandhigga, waxauna sheegay inuu ka filanayo wax ka duwan arrintaas. Haddaba hadalka Cali Jeyte sidee u aragtaa? Ma ku saxan yahay in markaasi ciidamada macaawisleyda, maadaama uu yahay hogaamiyaha guud ee ciidamada macaawisleyda Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Hiiraan uu kasoo jeedo, inuu sidaasi weyn uga geelamo dafiraadda ay dowladda Soomaaliya ku sameysay ciidamada macaawisleyda ee gobolka Hiiraan? Aragtidaada qaybta hoose ee falada ayaad noogu reebi kartaa. Markana waxaan eegeynaa wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo lagu magacaabo Wasiir Jaaga ayaa waxa uu weerarkii ugu weynaa ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka ee la magac baxay Madasha Samate Bixinta Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay ninkan qoraal uu soo saaray, waxa uu ku sheegay inay nimankani ay yihiin niman markaasi aan matelin shacabka Soomaaliyeed, qaladnaba ay tahay totally-ba inay aragti ka dhiibtaan waxyaabaha dalka ka socda. Qoraalka uu soo qoray waxa uu qoraa sida tan: "Waxaan ka xumay hadalka kasoo yeeray kooxda isku magacaawday Madasha Samate Bixinta Soomaaliyeed, kuwaasoo si mas-uuliyad darro ah u duray hanaanka sharciyadeed ee loo maray xulista guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka. Kooxdan ma lahan wax sharciyad ah, mana haysato shacab Soomaaliyeed, mana metesho shacab Soomaaliyeed, mana aha hay-ad rasmi ah oo ka diiwaan gashan dowladda, mana laha cid u igmatay inay hadal iyo talo toona ku biiriso arrimaha dowladda dhexe iyo hay-adaha dastuuriga ah ee qaranka. Waxaa muhiim ah in la caddeeyo in xulista xubnaha guddiga xuquuqul insaanka oo ka mid ah guddiyada madaxa bannaan si buuxda loogu maray Qodobka 121aad ee dastuurka kumeel gaarka ah. Ninkan si guud waxa uu ka tirsan yahay baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kale wuxuu ka tirsan yahay golaha wasiirada dowladda ayuu si weyn u difaacaya. Wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta ama wasiirada sida weyn dowladda u difaaca, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna gar iyo gardarro ku garab taagan. Siyaasiyiinta mucaaradka dhowaan warqada ay soo saareen waxay walaac uga muujiyeen inay markaasi walaac xoogan ka qabaan in guddigii madaxa banaanaa ee xuquuqul insaanka wax waddo aan sax ahayn loo marayo xulistii ama xubnihii qeybta ka ahaa. Siyaasiyiintu waxa ay si weyn hadda isu diidan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh, iyagoo meel kasta ama meel kasta oo ay ka duri karaan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisaba kasoo maraya. Siyaasiyiintu waxay sheegeen in guddigan aan loo marin waddo sharci ah xulistiisa, warqad dheer ayayna kasoo saareen. Sidoo kale waxay sheegeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay ku xujeeyeen in gebi ahaanba ay shirka uu ku baaqay madaxweynuhu aysan ka qaybgeli doonin ilaa Jubbaland iyo Puntland laga helo dastuurkii uu madaxweynuhu afartii qodob uu bedelayna uu dib uga soo laabanayo. Haddaba weerarka uu ku qaaday Wasiir Jeego siyaasiyiinta mucaaradka ee Madasha Samati Bixinta Soomaaliyeed ee uu hogaamiyo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, sidee u aragtaa? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ee noogu reebi kartaa. Halkaas ayaanu kusoo gebagabeynaya warkii aad ka daawanayseen SYL. Tan iyo kulanti dambo, nabadgelyo.